Khilaafkii ugu xoogganaa ayaa ka dhex taagan mas'uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Khilaafkan iyo isfaham waagan ayaana la xiriira gacan ku dhiigle Sayid Cali Macalin Daa'uud oo gacanta laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya soo galay, islamarkaana muhiim ay tahay in tallaabo cad laga qaato. Gacan ku dhiiglahan iyo sidoo kale gacan ku dhiiglayaasha kale ee la midka ah ayaa qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda, si gaar ah laamaha cadaaladdu, ay soo jeediyeen in maxkamad la hor istaajiyo si degdeg ah, islamarkaana tallaabo cad laga qaado. Balse waxaa jira xubno kala duwan oo arrintaas diidan, islamarkaana si adag uga soo horjeestay, mowqifkooduna uu yahay in xaaladda marka hore la dejiyo. Ninkan gacan ku dhiiglaha ah Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa la sheegay in ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigay. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaana si rasmi ah ninkan u soo qabatay, gacantana ugu soo dhigtay, taasoo ka dhigaysa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee arrimihiisa si dhow loola socon lahaa. Balse xubnahan ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa ku wareejiyey mas'uuliyiin ay isku deegaan yihiin oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ka tirsan. Ugu dambeynse xubnahan waxa ay si rasmiya ugu doodeen in ay muhiim tahay in la qaado tallaabo lagu daaweynayo ninkan dhallinyarada ah ee lagu magacaabo Sayid Cali Macalin Daa'uud. Waxayna sheegeen xubnahan in ninkan lagu magacaabo Sayid Cali Macalin Daa'uud uu wajahayo xaalad caafimaad, muhiimna ay tahay in marka hore la geeyo isbitaal iyo daaweyn, marka uu soo bogsadana cadaaladda la horgeeyo. Xubnahan inta badan waxay ugu badan yihiin qoyskiisa, xildhibaano dowladda federaalka ah, Galmudug iyo wasiiro labada dheerba ah ayay isugu jiraan. Si weyn ayayna ugu xusul duubayaan in ninkan ayaan bannaanka lagu sii hayo. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo xubnaha laamaha amniga iyo cadaaladduba waxa ay dalbanayaan in ninkan nolol dambe aan lagu sii fiirin, islamarkaana la siiyo daawo yar oo kaalmaati ah inta xadka laga oofinayo, si toosana tiirka loo geeyo. Sababtoo ah umaba baahna in xukun dheer loo maro iyo tillaabooyin kale. Isaga ayaa qirsan in uu xaaskiisii gubay. Waxaa sidoo kale ka muuqanaya gacantiisa iyo qaybo badan oo ka mid ah jirkiisa dabkii uu xaaskiisa ku dhajiyey. Waxaa sidoo kale ay u muuqataa in lama huraan ay tahay in la qaato go'aan iyo tallaabo ah si walba oo ay noqoto in meesha laga saaro waxyaabaha kala duwan ee muujinaya xaaladihiisa iyo qaababka culayska uu u wajahayo. Waxaana ay soo jeediyeen laamaha cadaaladdu in cadaaladda la horgeeyo, uu qirto inuu isagu gabadhii xaaskiisa ahayd gubay, islamarkaana isna tiirka la geeyo si gebi ahaanba loo toogto, noloshana loo dhaafiyo. Taas oo ay u arkaan inay tahay waxa ugu muhiimsan iyo sidoo kale qorshaha ugu macquulsan ee ay ka fakaraan, tallaabadooduna ay tahay mid aan indhaha laga qarsan karin. Waxaa jira caqabado, culaysyo iyo arrimo kala duwan oo muujinaya in lagu jiro xilli gebi ahaanba u muuqda inuu yahay kii soo afjari lahaa isku dayada kala duwan ee maamulka Muuse Biixi iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada gaarka ah ee ay sameynayaan. Waxaana in filinkan iyo dhibaatadan lasoo afjaro ay fursad weyn siinaysaa dowladda federaalka Soomaaliya oo markan qaadaysa tillaabooyinkii Itoobiya iyo maamulka Muuse Biixi iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kula dagaalami lahayd. Balse dad badan waxay u arkaan haddii arrintan go'aan muhiima laga gaari waayo, guul toosana laga soo hoyn waayo, in ay sababayso in dad badan ay ka shakiyaan habka dowladnimo, habka cadaaladeed iyo sidoo kale habka xubnahan howlahooda loo wajahayo. Arrimahaas waxay muujinayaan in mar walba lama huraan ay tahay inay qaataan go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha muujinaya in si walba ay ugu baahan yihiin qaadashada iyo meelmarinta tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee horyaalla.
Ninkan ayaa dad badan waxay u arkaan in muhiim ay tahay in xukunkiisa lasoo dedejiyo, tiirka la geeyo, toogashadiisana dadka loo shaaciyo oo si bareer ah loo tuso. Arrintaas ayaana waxa ay ku tilmaameen in ay lama huraan tahay inay qaataan go'aano dadku ay ku kala badbaadayaan. Waxayna dad badan ku sheegayaan in haddii ninkan tiirka la geeyo oo la dedejiyo ay soo dedejinayso in ay Luul Cabdicasiis cadaalad hesho, sidoo kalena ilmihii uurka ay ku siday uu cadaalad helo. Marka si kale loo eegana, rag badan ama dad badan oo dhibaato geysan lahaa ay dareemaan ama fahmaan xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan iyo sidoo kale culeysyada kala duwan ee horyaalla. Waxaana taas ay ka dhigaysaa in ay soo dedejiso cadaaladda, dad badan oo dhibaato noocan oo kale ah samayn lahaana ay si rasmi ah uga fakeraan dhibaatada ka dhalan karta iyo sidoo kale culayska gaarka ah ee ay wajihi karaan. Tanina waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee horyaalla iyo sidoo kale tallaabooyinka muujinaya in ay yihiin kuwo si weyn uga fakaraya dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda oo soo dedejinaysa in cadaaladda ay hesho gabadhan. Ninkan ayaa qaar ka mid ah qoyskiisu hadda ay doonayaan in lagu xiro magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, halkaasoo ay leeyihiin waxa uu ku marayaa cadaaladda iyo maxkamadeynta. Balse waxaa si cad loogu sheegay in ninkan uu dil ka geystay iyo gubis iyo cararba magaalada Muqdisho, muhiimna ay tahay in dib loogu soo celiyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si xaaladiisa si dhow loola socdo. Arrintaas oo ka dhigaysa in mar walba lama huraan ay tahay in dhinacyadu ay qaataan go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay ku wajahayaan xaaladaha yaalla, iyadoo tani ay ka dhigayso in mar walba saameyn ay ku leedahay waqtiga ugu habboon iyo sidoo kale xilliga ugu macquulsan. Marka la fiiriyo ninkan lagu magacaabo Sayid Cali Macalin Daa'uud, waxaa wejigiisa laga dareemayaa xaaladda uu maanta dareemayo. Waxaa indhihiisa ka muuqata murugada, xanuunka iyo dhibaatada arrintan ay ku hayso. Waxaana tani ay caddaynaysaa in uu maanta leeyahay maxaad waxaan u samaysay, in uu ka shallaayayo, ka qoomameynayo, kana murugoonayo dhibaatada uu geystay, iyo sidoo kale in si weyn uu u dareemayo xaaladda halista ah ee uu wajahayo iyo sidoo kale dhibaatada gaarka ah ee dul hoganaysa, iyadoo tani ay ka dhigayso in mar walba lama huraan ay tahay in ay ka fakarayaan dhinacyadu qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee dul hoganaya, iyadoo xaaladdan ay muujinayso in si walba oo loo hor istaago cadaaladda ay heli doonto Luul. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.